Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa goordhaweed magaalada Muqdisho ka bilowday kulan gaar ah oo u socday xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka labada aqal iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, xili ay xaalad cakiran ka taagan tahay dalka. Kulanka oo aan horey loo sii shaacinin ayaa si degdega ku qabsoomay, waxaana looga hadlay xaaladda dalka iyo muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xukuumaddiisa isku dayaysa muddo kororsi oo ay ka soo horjeedaan mucaaradka. Warar hordhaca oo ka soo baxaya kulanka ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay xildhibaanada isku mowqifka yihiin ay ka hadlayaan qorshe la sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu maalinimada berita horgeyn doono golaha shacbiga. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa berita hortagaya baarlamaanka, isaga oo ka baaqday kulankii uu hore ugu ballansanaa, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro qorshe uu ku codsanayo muddo kororsi si loo qabto doorasho qof iyo coda. Kulankan ayaa waxaa looga arrinsanaya sidii meesha looga saari lahaa iskudayga ra'iisul wasaaraha iyo xaaladda cakiran ee dalka oo meel xasaasi ah maraysa, iyo sidii dalka loogu diyaarin lahaa in ay doorasho ka dhacdo. In ka badan 100 xildhibaan kana tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa maanta ku shiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuna dhawaaqay kudlad baarlamaani ah. Sharci dejiye Mahad Maxamed Salaad oo saxaafadda u mariya go'aano ka soo baxay kulankooda ka dhacay hoteelka Jasiira ayaa shaaciyey inay iska dhex doorteen guddoon tiradooda ay gaaraysa 10 mudanayaala. Master Mahad Salaad oo ku nuxnuuxsaday in muddaxileedka Farmaajo uu dhammaaday ayaa carabka ku adkeeyey in baarlamaanka uu keliya go'aamin karo jawiga cusub ee waddanka uu qaadanayo wixii haatan ka dambeeya. Waxaan caddaynaynaa in aan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsi ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xildhibaanada oo intooda badana kuwii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtigiisa dastuuriga waxa uu ku ekaa 8-dii Febraayo, mana jirto sharciyad uu kusii aado hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka. Xukuumadda waa xilgaarsiin, awoodna uma laha in ay meel mariso qaraare iyo go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayuu Mahad Salaad ku daray hadalkiisa isagoo akhrinaya go'aanada isla soo meel dhigeen. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka digay ciidamo dharcad ah oo uu xusay in maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulay xarunta aqalka hoose, isagoo xusay in tallaabadaasi ay cawaaqib xumo ka imaan karto. Sida uu sheegay sharci dejiyaha, ciidamadan ayaa handadaad ku haya wariyaasha madaxa bannaan, islamarkaana u diidaya inay waraysiyo ka qaadaan xildhibaanada ka aragtida duwan dowladdii wakhtigeedu dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya in maalinimada berita baarlamaanku uu horgeeyo qorshe la yaab leh oo ka kooban nooc doorasho cusub iyo muddo kordhin isla socda, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xildhibaano dhowr ayaa bahda warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaare Roble oo berita ka balansan golaha shacbiga uu soo jeedin doono in lagu laabto hanaankii doorashada ee horey looga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa hal deegaan doorasho, islamarkaana ah midda liiska xiran. Doorashada halka deegaan doorasho ayaa ah mid qof iyo coda, balse codbixiyaasha ay ka kooban yihiin oo keliya ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qofood oo matalaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo la isugu keenaya hal deegaan doorasho, kadibna ay codka ka dhiibanayaan. Qorshaha ra'iisul wasaare Roble ayaa ah inuu ku dooday in maadaama doorashadii kale lagu heshiin waayey midaan la qaato, si loo fuliyana ay u baahan yihiin wakhti dheeri ah oo ilaa iyo 2 sano ah. Ajandaha baarlamaanka beri kuma jirta ka hadalka muddo kordhin, balse xildhibaano la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in la doonaya in lagu soo geliyo qaab su'aal weydiina, kadibna lagu meelmariyay gacantaag degdeg ah. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo ka soo horjeeda xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wada abaabul ay kaga soo horjeedaan arrintan ugana hortagayaan. Xildhibaanadan ayaa shir ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, ujeedkooduna waa inay ka hortagaan qorshaha la sheegay inuu beri damacsan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale lagu wargeliyey beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in ay deg deg ula hadlaan guddoomiye Mursal, ayagoo ugu digaya inuu qaado tallaabo noocana. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan koox gaara samaysan waddo ay faa'iido ku qabto, islamarkaana madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa ay ka digeen muddo kordhin ay samaystaan madaxda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo sidoo kalena mucaaradka ay diideen in ay madaxweyne ugu yeeraan Farmaajo, kaasoo 8-dii Febraayo uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ahaa. Guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa baneeyey xilka kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Madaxweynaha cusub ayaa ah gabar xaakim ah ee u dhalatay dalka Maraykanka laguna magacaabo Joan Donoghue. Xaakimka u dhalatay dalka Ruushka ee lagu magacaabo Kirill Joferian ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ayaa qaaday dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamaddaani hoos tagtaa Qaramada Midoobay, iyadoo la aasaasay sannaddii 1945-kii. Maxkamaddan ayaa bisha dambe dhegaysan doonta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan ayaa dhegaysigeedu socon doonaa inta u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maars ee soo socota. Garsooriyaasha dacwaddan dhegaysan doona ayaa tiradooda dhan tahay 15 ruux oo u dhashay waddamo kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa caawa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada dowladda, kuwooda mucaaradka iyo kuwa muxaafidka.
Hoteelada qaar ayaa shirarkaasi ka socdaan, waxaana looga arinsanayaa xaaladda dalka ka jirta iyo sida looga samata bixi karo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa galabta ku dhawaaqay kudlada ugu magacdareen Badbaado Qaran, islamarkaana ay sheegeen in mar kasta ay ku dadaalayaan in la hor istaaga damaca muddo kororsiga madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa lasoo tabinayaa in ay ka socdaan kulamo looga hadlayo kulanka beri la filayo inuu dhaco. Jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxaa laga digayaa in loo horseedo dalka iyo dadka qalalaasa dowladnimada lagu burburiyo. Doorasho qof iyo coda ayaa soo shacbaxday in xukuumadda ay beri ku dhawaaqi doontay in dalka la gelinayo, balse 2 sano dowladda looga dara si ay usoo dhammaystirto qorshahaasi. Maxamed Ibraahim Macalin oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC-da ayaa ku tilmaamay xaalad abuur hadalka ka soo yeeray Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed, kaasoo lagu sheegay in inqilaab uu ku haysto dalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii ay dhammaatay muddo xilidkiisa. Macalimo ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wadda dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka jira, islamarkaana la qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay, siduu hadalku dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin cabsi ku aadan qabsoomid la'aanta doorashada dalka, loona baahan yahay in aan shacabka la qalqalgelinin. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana ay xagaldaacin ku samaynayaan qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga looga saaray Galmudug ayaa Axaddii si buuxda u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in ciidanka qabsada degmada Matabaan ay yihiin ciidankii Ahlusunna ee lagu daray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxayna markii hore ka tirsanaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa sanadihii u dambeeyey ku sugnaa ciidamada Ahlusunna. Waa degmo muhiim ah oo sohdin la leh magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ah goobihii lagu aasaasay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culeys weyn oo dhanka ammaanka ah iyo soo rogaal celinta kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay suurtagal tahay inay ku wajahan tahay magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo ka mid ah Galmudug. Soo rogaal celinta Ahlusunna ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli adag oo ay shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Balambal iyo Matabaan ay ku jiraan dhibaatooyin waaweyn oo xagga amniga ah, kuwaasoo sababi kara inay garab ka helaan ciidanka Ahlusunna. Ammaanka Galmudug ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey markii xukunku la wareegay Qoorqoor oo shaqadiisa ka mashquulay, wakhtigiisana ku lumiyey inuu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho si uu ugu shaqeeyo danaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii horeba xoog ku geeyey kursiga.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.